Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodaley ka raali noqdo, qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegay inuu la dardaarmay Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba odaga maxaa loo sheegay? Dhakhaatiirtu maxay ku yidhaahdeen? Warkiisa waxaa lagu fasiray inuu u egyahay war dardaaran ah, odagu inuu sii socdo. Haddaba xaaladaha odaga iyo sida ay wax yihiin iyo dardaarankan la sheegay inuu u diray Netanyahu iyo kooxdiisa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dowladda Biljam oo sheegtay in bishan aynu ku jirno shirka marka uu furmo Qaramada Midoobay ay ka mid noqon doonto dowladaha aqoonsan doona Falastiin. Haddaba maxay ka yidhaahdeen mucaaradka Israa'iil arrintaas? Iyana jawaab baan idinkaga hayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa saraakiil ka tirsan waxay sheegeen in la gaaray wakhtigii inhiyaarka ama ciidanku ay burburayeen. Gazana waxaa la sheegay in marxaladda hadda la joogo ciidamada Israa'iil aanay waxba ka qaadi karin. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Yuhuuddii oo mar kale maantay muusig ku ciyaaraysay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Talaadaha kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg janalkeena Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan. Qaybta commentiska ama fariimaha ku dhufo fariinta ugu korreysa, adiga ayaa heli doona barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.